في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
Inuu qofku diinta wuxuu doono ka sheego waa dembi. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Cilmiga waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo la aclam, ma garanayo. Waxa uu lahaa saxaabigii, cilmigu waa saddex: qur-aanka, xadiidka iyo ma garanayo. Haddaad dadka qur-aan u sheegto cilmi baad sheegtay, haddaad xadiis u sheegtana cilmi baad sheegtay, haddaad tidhaahdo ma garanayana dadkii maad lugoynin. Marka wuxuunay ka mid tahay uun arrimahaa soo biiray ee ah dad ama mutacalimiin sheeganaya ama isxariifinaya ama horumar sheeganaya inay diinta waxay doonaan ka sheegaan. Waxay sheegaysaa nooc leexinta islaamka weeye, ama waaba laga dambeeyaa dadka sidaas u hadlaya oo xagga dambea laga soo riixayaa. Ummado doonaya inay ka khalkhaliyaan diinta dadka muslimiinta ah ayaa soo riixaya. Tusaalaha ugu basiidsana waxa weeye masaa'ilka cilmiga ah ama adduunyada ku saabsan kama jawaabo qof aan ku takhasusin, aan aqoon u lahayn. Iminka qof aan dhakhtar ahayn miyuu odhan karaa intuu halkan TV-ga soo fadhiisto, bukaanka noocaasa bakteriyadaasaa keenta, dawooyinkaasaa lagu bixiyaa, ka u horreeyaa ku qaylinaya odhe war adigu shahaado xagaad ka siyataa, mabaad cilmiga caafimaadka soo baranina, war ninkan ha laga fadhiisiiya dadka. Diintuna way kasii muhiimsanta arrimaha adduunyada. Qof aan ku takhasusin oo aan cilmi lahayn, alqowlu cala Allaahi bikayri cilmin baa la yidhaha. In Ilaahay laga sheego wax aan qofku aanu cilmi u lahayn kabaa'irtay ku jirtaa, dunuubta waaweyn. Sidaa daraaddeed qofka lagu arko taasoo kale waa in looga naseexeeya, haddii uu talada qaadan waayona waa in dadka laga joojiyaa. Wallahu aclam.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب